Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxay taageereen hubkii reer Cabudwaaq ay boobeen. Waxay xildhibaanadu ku tilmaameen inay tahay tilaab muhiim ah. Xildhibaanad Faadumo Faarax ayaa si cad oo aan gambasho lahayn waxay u tiri: shacabka Cabudwaaq waa cibaadaysteen, boobka ay hubkaa boobeenna xildhibaanadu waxay tiri waa qeyb cibaadada ka mid ah.
Ama sida sharci darrada ah loo gelin lahaa inay ayagu sifo sharci ah gacantooda ugu dhigeen. Maxaa la yidhaahdaa, waad cibaadaysateen oo maxaa la yidhahdaa sharciga hubka sharci darrada ahaa inuuna.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, idinkuna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaanadu way baraarugeen, waxayna dhammaantood wada fahmeen qorshaha laga leeyahay hubkaasi la soo geliyey dalka iyo damicii Galguduud iyo cidda ka dambaysaba. Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale fahmeen arrimo badan oo muddo dheer ka qarsoonaa oo tani ay qayb ka tahay. Dadka reer Cabudwaaq ayaa isweydiinaya sababta keentay wakhtigan baraaruga xildhibaanada iyo sida xildhibaanadu ay u garab istaageen tilaabtii ay qaadeen. Haddaba barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xildhibaanad Faadumo Faarax oo shaaca ka qaaday in dadka Cabudwaaq degan tilaabtii ay qaadeen oo ay ku boobeen hubkaasi sharci darrada dalka lagu soo geliyey inay tahay mid in loogu riyaaqo mudan, lagu taageero mudan. Waxay sheegtay haddaysan tilaabtaasi reer Cabudwaaq aysan qaadi lahayn, ay imaan lahayd arrin ka khatar badan arrinta hadda ay dowladdu ku sheegayso waa khatar. Xildhibaanadan waxay aaminsan tahay shacabka Cabudwaaq inay qaadeen tilaab oo weliba ay ugu magac dartay in shacabka Cabudwaaq ay cibaadaysteen.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii halkaa ka qayb qaatay oo hubkaa sharci darrada ah gacanta ku dhigay oo ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed maanta in maxaa la yidhaahdaa hubkii lagu gumaadi lahaa ama sida sharci darrada ah loo gelin lahaa inay ayagu sifo sharci ah gacantooda ugu dhigeen. Maxaa la yidhaahdaa, waad cibaadaysateen oo maxaa la yidhahdaa sharciga hubka sharci darrada ahaa inuuna inku dhex fasaxmin ee aad qabateen baad ku cibaadaysateen. Waxaa hadalkaygu daaran yahay maanta arrintii ka dhacday eeriyada Cabudwaaq oo ahayd arrin maxaa la yidhaahdaa argagax iyo layaab dadka Soomaaliyeed oo dhan ku noqotay, oo ahayd hub sharci darro ah oo sida loo soo raray iyo macnaha uu ku socday qaabkeeda la garan waayey oo loo waday in maaragtay ummadda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Waxaan u mahad celinayaa dadkii halkaa ka qayb qaatay oo hubkaa sharci darrada ah gacanta ku dhigay oo ka badbaadiyey ummadda Soomaaliyeed maanta in maxaa la yidhaahdaa hubkii lagu gumaadi lahaa ama sida sharci darrada ah loo gelin lahaa inay ayagu sifo sharci ah gacantooda ugu dhigeen hadday deegaanka uu sharci darrada soo galay ay yihiin. Waxaan kaloon u baaqahayaa dadka halkaa joogo hubka ay gacanta ku dhigeen oo ay ka badbaadiyeen in khawaariijta iyo dad cadow ah ay gacanta u gasho inay ayagu ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyaan, ku ilaaliyaan, cadowga Soomaaliyeedna ku difaacaan. Waxaan kaloo halkan maaragtay aanu ka soo joodinhayaa dowladda federaalka hubka sharci darrada ah oo ay tilmaantay inuu sharci darro yahay iyo maamul goboleedka Galmudugbo labadaba ay sifo sharci ah inuusan hubkaa ku fadhiyin caddaynhayaan, inaysan haddana ummadda gacantooda ay ku jirto ayna ku dhibaataynin sida la sheegahayo ama wararka soo baxayo in la leeyahay hubkaas gacantaa lagu soo celinhayaa iyo dowladdaa dib u soo qabanayso. Hubkaas dhibaatadii ku gaartay shacabkii lasoo dhex marinhayay oo gacantooda ku qabtay, dhibaatadii ku soo gaartay iyo dadkii ka dhintay waa ka tacsiyeynhayaa. Dowladda Soomaaliyeedna oo federaalka ahna waxaan leeyahay hubkaas inayna sifo sharci darro ah uu ku soo galay, adinkuna aadna sifo sharci darro ah dib dambe dad aan loogu waxyeelin. Beesha halkaa degan ama maxaa la yidhaahdaa maamul goboleedkana si taxadar leh qof waliba wixii uu gacantiisa ku hayo inuu ummadda Soomaaliyeed ugu adeego, ku badbaadiyo, cadowga dalka soo galhayo ku difaaco, ayna noqon inuuna maaragtay mid Soomaaliya dib wax loogu yeelo uusan noqon. Waanan uga mahad celinahayaa. Maxaa la yidhaahdaa, waad cibaadaysateen.
Oo maxaa la yidhaha, sharciga hubka sharci darrada ahaa inuuna inku dhex fasaxmin ee aad qabateen baad ku cibaadaysateen, waana mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Intii wax ku noqotay oo dhimatayna Allah u naxariisto, waa intii maaragtay ku dhaawacantayna Allah u boogadhayaan leehay. Wada shaqayn wanaagsan dowladda federaalka. Waxaan rabnaa hubkaa sharci darrada ah ciddii soo gelisay iyo sifahay u soo geliyeen intaba in la hor keeno sharciga. Sharciga wax ka weyn ma lahan, in sharciga la waafajiyo. Dowladnimadu waxaa weeye in lagu kala dambeeyo, sharcigana uu hogaamiyo. Hadday sharci darro imaado, fawdaa imaanayso. Waa fawdaduna waa waxa hadda hubka sharci darrada ah in uu nooga soo galo, maxaa la yidhaha, waddooyinka dalkii cadowga noo ahaa oo Etoobiya hub ka soo galay, in maxaa la yidhaha maanta uu annaga dhexdayada joogo weeye sharci darrada. Sharcigana in dib loogu soo noqdo, dowladnimaduna ay noqoto mid si saxa u shaqayso. Hadday noqon weydo, haddee maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanna ma jirahayo, xukuumadna ma jirayso, kala dambaynna ma jirayso. Marka ha lagu soo celiyo kala dambayn iyo dowladnimadu ha lagu soo celiyo. Dadka maxaa la yidhaha aan sharciga hubka waafaqsanayn keenay in la soo qabto, sharciga la hor keeno, la waafajiyo wixii maxaa la yidhaha uu xaq u leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Markaan idin leeyahay xildhibaanadu sixirka waa ka baxay, maanta waxaad u jeedaan tilaabtan ay qaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay taageeraan hubkaasi in shacabka uu gacanta u galo. Sidee bay kula tahay? Maxaa qasbaya waktigan inay taageeraan? Yaa xanuun badan, in hubkaasi uu Shabaab gacan u galo iyo in ay dadka deegaanka qaataan? Haddiiba xuduudihii dalka la ilaalin waayey, hadday xukuumaddii dalka ku fashilantay, haddii amnigii dalka uusan ahayn mid laysku halayn karo, haddii cunaqabatayntii hubka la qaaday natiijadeedu ay noqotay arrintan, maxaa diidaya in ficilada noocan oo kalaa la taageero? Waxaan soo dhaweynayaa marka koowaad baraaruga ay baraarugeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan hoosta ka xariiqayaa oo aan hubaa xildhibaanad Faadumo Faarax siday hadalka u dhigtay inay tahay sida ugu macquulsan. Dadka degan Cabudwaaq dhowr dhibaatay gudaha ugu jireen oo ay qayb ka tahay in shaar dowladeed oo federaalka lagu dhibaateeyo iyo shaarka dowladda Galmudug, waana sababta keentay waktigan in ay gacmahooda adeegsadaan. Nin walba maanta qoray ayuu wataa, aag ayuu ku jiraa, difaac ayaan u xiran. Ma og tahay haddaysan Cabudwaaq hubkaasi gacanta ku dhigi lahayn, maanta meel walba lagama baryi lahayn? Dowladdii federaalka iskala weyneyd in dadka Cabudwaaq ay il gaara ku eegto, maanta waxay diyaar u tahay inay dhegaysato wax alla iyo waxay doonayaan reer Cabudwaaq. Maamulkii Galmudug oo aan dan iyo helle ka lahayn arrinta Cabudwaaq wuxuu maanta daraynayaa dadka reer Cabudwaaq in dhibaatadooda la dhegaysto. Soomaali waxay tidhahdaa, haddii sharci shaqayn waayo, shantaadaa shaqaynaysa, wixii sharci aad ku heli weysana shantaada lagu raadsadaaye. Maanta reer Cabudwaaq in la ixtiraamo, la karaameeyo, la sharfo, dowladdu ay hadal hayso, dadka Soomaaliyeedoo idil maanta ay arkeen awoodda taalla Cabudwaaq, marna waa sumcad guud, marna waa sumcad gaar oo dadka deegaanka. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Golaha Shacabka way ku mahadsan yihiin, gaar ahaan xildhibaanad Faaduma oo aan barnaamijkan si gaara ugu eegayo. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay xildhibaan. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa baraarugeen, shacabka Soomaaliyeedna iyo xildhibaanadooduna way wada shaqaynayaan. Waa nasiib wanaag maanta inaan aragno xildhibaan geesi ah ee shacabkiisa ku taageeri karaa tillaab walba ay qaadaan. Waa tan aan anigu in muddo ah rajaynaya, maantana way muuqataa. Way mahadsan tahay xildhibaanada. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.